Waxaan dareemanaa dhaxamaan hayaa inta koodhadh lanoo qaybiyaan doonaa iyo furaasho iyo bustayaal aan saaxiibaday si wada jira u seexno habeenka.
Habeenkii gidaarkaasan seexnaa, waxaan weynna ma jirto. Wallaahi bacaan dhex galnaa, ma garanaysaa?
Way.
Dhaxantuna habeenkii waan ka seexan kari weynaa, ma garanaysaa?
Hay.
Habeenkii annagay dhaxantu saan isula taagannahay iyo salaada subax gaadhaa. Markaasaan meelaha yar cunto u doonanaayoo cuntadana dee waxaan soo helna waan cunaa, ma garanaysaa? Markaa dhaxweyn dishay kabaaday noqoto cagaagaasaan iskaga soconaa. Kolba kabaa naga halowdayo, kolay kabuusaa nooga marayaan. Markaa adeer silacaasaan iskaga noolnay. Hadday noqoto waxaa la yidhahdaa dharna waa kaa deesanaa, waad arkaysaa, waa uskagaasan.
Haddii waxbarasho laydin geeyo miyadaan baranaynin?
Aan baranaa sida Hargeysa oo kale boardingka hada xaggan laga dhiso.
Way. Waad u baahan tihiin boarding?
Haa.
Way.
Markaa waxaan doonaa boardinta lanoo dhisaan sida Hargeysa oo kale boardingka iskaga joogno, wax iska barano, aan khayrkeena dhinac ka raaxno.
Hagaag daawadayaal, halkani aanu ku sugannahay waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Halkani waxaanu kula kulannay dhalinyaro badan oo derbi jiifa oo isla mar ahaantaana dayac fara badani uu ka muuqdo, oo halkan gidaarada ay dhaxanta iyo maaragtay qabigu ku qaaday. Maadaama aynu ku jirno xilligii dhaxanta badnaa, dhallinyaradani habeenkii waxa ay gidaarada seexdaan iyaga oo maaragtay bilaa dhar ah oo qaawan, oo aynu ku jirno xilligii ugu qaboobaa ee sanadka. Haddaba daawadayaal, waxaynu dareenkooga wax ka weydiini doonaa iyo dhibta ay qabaan, isla mar ahaantana aynu la sheekaysani doonaa dhallinyaradani derbi jiifka ee halkan garbahayga ku sugan. Abti, soo dhawow. Waxaynu ku jirnaa xilligii dhaxantii baynu ku jirnaa. Bal ka waran, maxaa dareemaysaa abti?
Abti waan dhownay, habeenkii gidaarkaasan seexnaa, waxaan weynna ma jirto. Wallaahi bacaan dhex galnaa, ma garanaysaa?
Way.
Dhaxantuna habeenkii waan ka seexan kari weynaa, ma garanaysaa?
Hay.
Habeenkii annagay dhaxantu saan isula taagannahay iyo salaada subax gaadhaa. Markaasaan meelaha yar cunto u doonanaayoo cuntadana dee waxaan soo helna waan cunaa, ma garanaysaa? Markaa dhaxweyn dishay kabaaday noqoto cagaagaasaan iskaga soconaa. Kolba kabaa naga halowdayo, kolay kabuusaa nooga marayaan. Markaa adeer silacaasaan iskaga noolnay. Hadday noqoto waxaa la yidhahdaa dharna waa kaa deesanaa, waad arkaysaa, waa uskagaasanay. Markaa cid koodhaysata meesha kuma dhex jirto, koodhka dee lacagaan sananaabti ma awoodno. Silacaasaan iskaga noolnaa, walaahi Ilaahay banaan noolay.
Meel ba degan tihiin baa jirto oo dhaxanta ka gashaan mise gidaaradaad?
May, meelaan deganaa ma jirtaa, gidaarkaasaan soconaa. Annagoo welibana waxaan wananana jirin. Yaan wallaahi Ilaahay baa noo gargaaray, waan iska seexanaa un. Habeenkii dee dhaxan baan ka seexan kari weynaa. Kolba waan soo baraarugnaa, kolna haddana waan seexanaa, haddana waan soo baraarugnaa, dhaxantaasaan ka seexan kari. Aroorta lugaay kiyo tallaagadan soo kacnaa.
Lugihii noo tallaagada?
Qabow Haa.
Qabow awgeed. Way.
Kaasi caaska noolna adeerna soo caawiya haddaad Ilaahay haddaad awood.
Haa, koox baa tihiin isku xidhan?
Haa, koox isku xidhan maana inteedan imika meesha joogtaba.
Way.
Ilaa kan maahayn, kan baa nagu jirin maayne.
Way.
Inteedan kale koox aduus la socoto waxnaay aroortiisa la shaqo tagnoo birayo waxbaan meelaha ka yar gurgurnaa. Birahaasna adu wallaahi wax nafla nooma gaadhaan, shaayin iyo wax armi noo gaadhaan.
Way.
Markaa saasaan iskaga saleedhnaa.
Dadka khayrka jecel ee dadka soo caawiya maxaad baaq u diraysaa?
Ilaahay inuu jannada ugu bishaareeyo. Hadday wax yaroo nuganay iyo waxaan dhaxanta ka xidhnaa haddayna soo siiyaan. Ilaahay inuu jannada ugu bishaareeyo inuu ducaynaya.
Way. Ma jirtaa cid hore idin caawisay oo dhaxantan idinka soo garab istaagtay?
May, ma jirto.
Way.
Ma jirto. Hargeysa maayinaya, anuu Hargeysa hal mar baa laygu caawiyey.
Hargeysaad ka timid adigu?
Aa, hal mar baa laygu caawiyey, halkaa marna koodho iyo kaba iyo dhar iyo wax walba la siiyey.
Way.
Markaa ilaa furaasho wana la siiyo iskaga seexano, si raaxalan iskaga seexanay.
Way.
Boorama markaan midana silaa caama la kulmay dee. Booramana cid wax u gargaaraysa habeeraatay ma jirto. Markaa saasaan iskaga seexsanaa adeerin oo soo gargaarada.
Waxaan dareemanaa dhaxamaan hayaa inta koodhadh lanoo qaybiyaan doonaa iyo furaasho iyo bustayaal aan saaxiibaday si wada jira u seexno habeenka iyo meel cunto yar lanaga siiyaan doonaa aan iyo meel aan jidhka ku meedhno.
Way. Xamagtaad iska cabtiin maalinkii iyo habeenkiiba?
Haa, iyadaa dhaxanta marmar naga yara difaacdaa.
Way. Ma jirtaa cid idinka caawisa xagga cuntada iyo dhar iyo dhaxanta, cid idinka caawisa ma jirtaa?
May, may.
Xamagta yay nii iibiya abti?
Annaga bukhaarada Ilaahay baan kasii iibsan.
Haye.
Bukhaaradan baa naga iibi. Koodhadhiyo waxaan u baahanahay firaash iyo busto.
Aad ku seexatiin?
Aan ku Haa.
Haye.
Aan da meelaan seexnan lana siiyo.
Haye.
Aan iska raaxaysanada sida ciyaalka iskuulka.
Iskuul haddii waxbarasho laydin geeyo miyadaan baranaynin?
Aan baranaa sida Hargeysa oo kale boardingka hada xaggan laga dhiso.
Way. Waad u baahan tihiin boarding?
Haa.
Way.
Markaa waxaan doonaa boardinta lanoo dhisaan sida Hargeysa kale boardinka iskaga joogno, wax iska barano, aan khayrkeena dhinac ka raaxno.
Waxaan u baahanahay busto iyo cunto dadka na siiyo iyo firaashaan ku seexano iyo waxaan meeshaan seexano guri.
Si xun bay noo gashaa habeenkii, waan dhexmarnaa gidaarada, waan seexanaa, odhaaladaana cunto nama siiyaanoo cidna caawisano noo habsiyo. Sida Hargeysa oo kale inaan iskaga faxnaan doonaayo, wax iska dhigano, koodhal nala siiyo, bustayaaliyo wax lana siiyo, dee iska faxna, dee wax barano.
Haddii iskuul iyo waxbarasho laydin geeyo miyaydaan baranaynin?
Waan baranaa.
Waay.
Si fiican baan baranaa sida Hargeysa oo kale boarding.
Waay. Cid hore idin caawisay oo dhaxanta iyo dabaysha idinka caawisay ma jirtaa?
Hal maalin baa lana siiyo funaanado lanoo qaybiyey.
Haye.
Busiyo iyo garamiyo surwaal baan.
Busta iyo maxaad u baahan tihiin?
Surwaal iyo garamiyo wax baan u baahannahay.
Haye. Cunto ma heshaan? Waxaa garbahayga ku sugan dhallinyarada darbijiifta ah ee magaaladani Boorama, isla mar ahaantaana dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel ka codsanaya inay ka soo garab istaagaan dhaxanta, qabowga, roobka iyo cadceedda oo ay mar walba la nool yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen dhallinyaradani inay doonayaan garab istaag iyo caawin iyo waxbarasho, balse ay ka waayeen dadka ay la nool yihiin. Bal daba daawadayaal, walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay dhallinyaradani da'yarta ah ay soo caawiyaan oo ay soo garab istaagaan.